Thuwayba kadib waxaa nuujisay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiya. Gabadhaasaa nuujisay. Gabadhaas marka waxay ahayd gabar reer miyi ah ayay ahayd, magaalada Maka ma degniin. Nebiga way qaadatay, miyigii ay degneed ayay la tagtay. Muddada ilmaha la nuujiyo ayay waxay nuujisay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa 2 sano, 2 sano oo dhammaystiran ayuu nebiga Xaliimatu Sacdiya ou la joogay ay nuujihaysay. Muddadii marka nuujinta markii ay dhammaatay, Xaliimatu Sacdiya waxay u soo celisay nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiis Aamina bintu Wahbin oo magaalada Maka joogtay. Aamina markii loo soo celiyey igaarkeedii ayay mar labaad Xaliimatu Sacdiya waxay ka codsatay in nebiga ay u soo hayso muddo oo 2 sano oo kale ah. Xaliimatu Sacdiya waxay qaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayada iyo nebiga waxay u naqdeen miyiga. 4 sano ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu la noolaa Xaliimatu Sacdiya. Xaliimo marka intuu la joogay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, arrin waxaa u dhacday la yidhaahdo xaadithatu shaqi satri. Maalin maalmaha ka mid ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo carruur ay dhashay Xaliimatu Sacdiya oo gurigii ay degnaayeen bannaankiisa ari ku ilaalihaayaan waxaa u yimideen laba malag, laakiin suurad bani aadam ku socdaan. Ilmihii ayaa waxay kala baxeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, meel buur ah ayay la koreen. Buurtii markii ay la koreen, ilmihii Xaliimatu Sacdiya way carareen. Markaasay waxay u tageen Xaliimatu Sacdiya iyo soojkeedii Abuukabsha. Markaasay waxay ku dhaheen: "Walaalkeen Muxamed laba nin ayaa qaateen, waxayna la koreen buur korkeeda." Ayaga hadda waxay arkeen laba nin oo suurad, macnaha laba qafoodoo suuradooda suurad bani aadam ay tahay ayay arkeen ilmaha. Markay leeyihiin laba nin ayaa qaadatay Muxamed, waa wixii ay arkeen ayay ka hadlaayaan, laakiin xaqiiqatan laba nin ma aheen ee waxay ahaayeen laba malag. Waxay sameeyeen marka labadii malag nebiga ayay xabadka ka dilaaciyeen. Markaasay waxay ka soo bixiyeen cad hilib ah oo madow. Cadkaas hilibka ah oo madow waa meesha shaydaanka qofka bani aadamka ah uu ka waswaasiyo. Waa laga bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas markii ay sameeyeenna waa iska tageen. Xaliimo iyo wadaadkeedii oo ordaayaan ayaa nebiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam. Waxay u tageen nebigeenoo giddi cad u jiifo oo samada xaggeedana fiirihaayo oona nabad qabo, waxba aysan ka hadlaysneen. Xaliimo way soo xambaaratay nebiga calayhi salaatu wasalaam, guriga ayay la timid. Wadaadkeedii ayay waxay ku tiray: "Wiilkan yar ammaano ayuu nagu yahay, annaga ma dhalin, agteena inay dhibaato ku gaarto waa laga fiican yahay. Waxaan go'aansaday in aan hooyadiis u celiyo." Xaliimatu Sacdiya marka nebigeenna waxay u soo celisay hooyadiis Aamina bintu Wahbin. Aamina bintu Wahbin ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou la noolaay ilaa uu ka gaaray 6 sano. 6 sano markii uu gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asaga iyo hooyadiis Aamina bintu Wahbin waxay u safreen magaalada la yidhaahda Madiina Almunawara. Meeshaas ayay u safreen. Muddo ayay halkaas soo joogeen, kadibna way ka soo laabteen. Markii ay soo laabteen, magaalada Maka iyo Madiina qaryo u dhaxaysoo la yidhaahda Abwaa markii ay maraayaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis ayaa xanuunsatay, meeshaasayna ku geeriyootay.
Halkaas waxaa ka soo qaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhii la dhihi jiray Ummu Ayman Alxabashiya. Gabadhaasaa soo qaaday, magaalada Maka ayay keentay, waxaana mas-uuliyaddiisa la wareegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam awoowihiis Cabdulmutalib ayaa mas-uuliyaddiisa la wareegay. 7 sano markii uu gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, awoowihiis Cabdulmutalib ayaa wuxuu u safray magaalada la yidhaahda Sanca. Meeshaasuu u safray. Magaaladaas markaas waxaa gacanta ku haayay nin la dhihi jira Seef Ibnu Yazin oo u dhashay Carab ayaa magaaladaas gacanta ku dhigay. Wuxuu ka raacdeeyey xabashadii haysatay dalka Yemen ayuu ka raacdeeyey. Dagaalow la galay, waana ka bixiyey Yemen. Markaasuu wuxuu la wareegay xukunkii iyo boqortooyadii Yemen. Cabdulmutalib marka meeshaas wuxuu u tegay ninkaas inuu u tahniyadeeyo, maadaama uu ka adkaaday xabashadii nasaarada aheyd, asagana gacanta uu ku dhigay dalka Yemen. Seef Ibnu Yazin wuu soo dhoweeyey nebigeenna awowihiis salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, aad ayuu u marti qaaday, wuxuuna u sheegay igaarkiisa in uu yahay nebi, igaarkiisa Muxamed oo wiilkiisa ou dhalay in uu yahay nebi oo u khabray. Cabdulmutalib marka wuxuu ka soo laabtay Sanca asagoo markaa og igaarkiisa yar waxa uu yahay. 8 sano markii uu gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa geeriyooday abkowgiis amba awowihiis Cabdulmutalib. Mas-uuliyaddiisii iyo kafaaladiisii waxaa la wareegay adeerkiis Abuu Taalib ayaa nebiga kafaalo qaaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nebigeena marka wuxuu la noolaa adeerkiis Abuu Taalib. 12 sano markii uu gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asaga iyo adeerkiis Abuu Taalib waxay u safreen dhulka la yidhaahda Shaam. Halkaas ayay safar u aadeen. Magaalo la yidhaahda Busra markii ay maraayaan ayaa waxay meeshaas kula kulmeen nin diinta nasaarada haysta, laakiin Ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo la dhihi jiray Baxiira. Ninkaas ayay waxay kula kulmeen magaalada la yidhaahda Busra. Baxiiraa wuxuu arkay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku aqoonsaday tilmaamihii Ilaahay kutubtii hore uu ku sheegay. Markaasuu wuxuu u yeedhay nebiga adeerkiis, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wiilkan yar waa nebiyu haadihi alumma, ummaddan nebigeeda waaye, waa rasuulkii loo soo diri rabo ummaddan. Yahuudda haddii ay arkaan way aqoonsahayaan, tilmaamihiisa ayaa kutubtii hore ku tiilay, hadday arkaan horay ayay ka aqoonsahayaan. Waxaa laga yaabaa marka inay xasdaan ayaa laga yaabaa oo cadownimo dhibaato ay ugu geystaan. Saas darteed waxaan kugula dardaarmaahou yidhi igaarkan magaaladiisa inaad ku celiso." Halkaasay marka ka soo laabteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam asaga iyo adeerkiis, waxayna ku soo laabteen magaalada Maka Almukarama. Meeshaas ayuu nabigeena ku barbaaray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.